Gudoomiyaha kambeynka ee gobolka Togdheer ee xisbiga Kulmiye, Mudane Jaamac Xaaji Axmed, oo warbaahinta kula hadlay afaafka hore ee dhakhtarka weyn ee magaalada Burco, ayaa soo bandhigay mid ka mid a taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo uu ku eedeeyey in xisbiga Waddani dhaawac u geystay. Hooyada dhashay inantaasi la dhaawacay ayaa iyaduna ka warantay sida ay wax u dhaceen.
Dhaawaca waxaa lagu soo weeraray xafiis uu leeyahay xisbiga Kulmiye oo ku yaala xanaanada Kenya agteeda. Waxaa soo weeraray dhallinyaro ay soo abaabuleen xisbiga Waddani. Runtii dee asxaabta qaranku tartan baa ka dhexeeya, laakiin dadku qofku dee xor buu u yahay xisbiga uu gelayo, xuduudana ma kala laha asxaabtu. Waxa weeye waxaanu cambaaraynaynaa falalkaa foosha xun oo soo noqnoqday dhowr jeer, oo xafiiskan dhowr jeer lasoo weeraray iyo xafiisyo kaleba. Aad baanu cambaaraynaynaa. Guddida anshaxmarinta iyo komishinka qarankaba waxaan u sheegaynaa in xisbiga Waddani ay caadaysteen inay soo weeraraan xafiisyada. Runtii weliba magaaladan Burco dhinaca galbeedka xafiisyada Kulmiye laga furo ay soo weeraraan. Dee dhinaca bariga way ka furan yihiin xafiisyada xisbiga Waddani, cidina ma weerarto. Runtii in dadka dee wada dhashay ehelka cunsuriyad iyo lagu abuuro iyo waxyaabo aan wanaagsanayn oo aan magaalada wacnayna ma fiicna. Waxa kale oo aanu cambaaraynaynaa ninka ay ka cabanayaan habluhu ee carruurtiisu ay dhowrka jeer soo weerartay xisbiga ee taliyaha saldhigga Faarax Xoomaal, ninkaa Faarax Qariir la yidhaahdo. Waxay leeyihiin isaga laftiisa ayaa noo hanjabay oo xafiiska noogu yimid.
Waxaa loo diiday dee maxay kulmiyadiid weeyaan. Dadku xafiiska unbay de ka doodayeen inay maxay inaan anugu aanan furin bay dee meesha unbay doonayeen. Kabacdigina inantaa yar baa oo biyo loo dir bay ay weerareen oo 10 kun yar lagu ay maxay gacanta u qaadeen. Xafiisku waa Kenyada. Haye.
Yaa weeraray?
Waxa weeraray inama yaroo maxay uu dhalay Faarax Qari iyo inama yaroo kula socday oo ay saaxiib yihiin.
Marka ma nin baa idin soo weeraray mise xisbi baa idin weeraray?
Dee maya, ilaa maalintii maxay la faray wuxuu maxaa loo faray bas qudhis yidhi Faarax Qariir laftigiisu, maxaa loo faray buu yidhi xafiiska.
Geesta kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddaniga gobolka Togdheer, Mudane Maxamuud Xasan Saleebaan Dooba, oo warbaahintu wax ka weydiisay eedahan loo soo jeediyey, ayaa guud ahaanba iska duway arrintaasi. Waxaanu fariin u diray xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Taageerayaasheedu waa kuwaas, way tuban yihiin oo qol walba guri way ka baxaan xafiiska, dibadday tuban yihiin, shaqay diyaar u yihiin, taageeray diyaar u yihiin. Xafiiskaygu waa mashquul, 24-ka saacadood u shaqaynaya. Waxaanan annagu ku mashquulsanay saanu dadkayaga kalsooni uga heli lahayn, aanu cid weydiisan lahayn. Qolada Kulmiyena waxay ku mashquulsan yihiin siday dadka u cambaarayn lahaayeen oo xumaagi lahaayeene ay tifiyada uga hadli lahaayeen. Waxaan leenahay ma jirto wax nabadgelyo darraa oo xisbiga Waddani uu ka hayo dhammaan gobollada Somaliland, gaar ahaan gobolkan Togdheer. Hore bari iyo galbeed u taqaaneen, imanka bari iyo galbeed ma jiro, waa isku wada mid. Xafiis walba meel walba waa laga furi karaa. Tartan ba inaga dhexeeya hufan, tartama dee. Wuxuu yidhi Hadraawi, aaba aaba daacadow diyo waa maxay madaalow durba khayra dhabashadu furaya dhinac baan uga badhnaa, waxaanaanu diidnaa. Waa sax arrinkaas in taageerayaasha la kala duwo oo aan rabshad la abuurin. Marka xisbiga Kulmiye xafiiska xoojinta la yidhaahdo markii la furay xafiiska Balaase ayuu wuxuu ka soo horjeediyey mid la yidhahdo xoojinta. Iminka waxaa jira mid aanu kiraysanay oo nootaayadii ka qoranay oo sharcigiisii iswaafajinay oo isla ninkii naga kireeyey albaabkii nagu xigay oo haddana Kulmiye ka kireeyey. Maanaan qaylina, saldhiggaanu tagnay, nootaayadii baanu la tagnay, waanu dacwanay. Waxaa kaloo jira guri aanu kiraysanay oo rag waaweyn oo mas-uuliyiin oo xisbiga ka mid ah intay tageen u tageen dadkii lahaa oo yidhahdaan ka saara, oo aan anigu tegey dabeetana oo aan la hadlay muwaadinkii lahaa.
Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Ariel TV, Burco.